Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa socda dagaal aad u weyn oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Ciidanka ayaa la sheegay inay qaadeen howlgalladii u dambeeyey oo kooxaha ay kaga sifeynayaan buurahaas. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, muuqaalkan like saar soo meel dheer u gaaro. Haddaba saaxiibayaal, wararka ilaa iyo saaka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadu ay go'doomiyeen, sidoo kalena saadkii ay ka jareen kooxaha argagixisada in dhowaalaba ciidanku ay ku baacsanayeen buurleyda gobolka Bari. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanku ay si buuxda u hareereeyeen deegaamada Toko Jeceel, Barkadihii Janno Jiiftay, sidoo kale saddex talis oo ay ka carareen kooxaha argagixisada oo ciidanku hadda ka wadaan sifayn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saldhigga lagu magacaabo Turmasaale dhowaan ay ciidanku rabaan inay gacanta ku dhigaan, halkaasna lagu laayay argagixiso aad u tiro badan. Haddaba qeybo ka mid a ciidamada lugta difaaca Puntland ayaa la sheegaya inay isheleen 40 nin oo ka mid a argagixisada, halkaasoo dagaal ku dhex marayo. Qayb ka mid a ururada ciidamada difaaca Puntland oo ay ka mid tahay ururka Onkod iyo sidoo kale ururar kale ayaa la sheegayaa inay urqaansadeen ayna qarka u saaran yihiin inay galaan deegaanka lagu magacaabo Turmasaale. Haddaba saldhigga ama deegaanka lagu magacaabo Turmasaale ayaa ah ilaa hadda meesha ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo saakana waxaa la sheegayaa in laisku aqsiiyey hoogbiyayaal iyo sidoo kale xabad aad u kulul, taasoo keentay in ugu dambeyn kooxaha argagixisada ay miciin biidaan halkaa taliis lagu magacaabo Turmasaale. Qaybo ka mid a ciidamada lugta ee difaaca Puntland ayaa la sheegayaa inay daba socdaan kooxahaas, ugu dambeyn isku shubay taliska lagu magacaabo Turmasaale. Haddaba waxaa muuqata inay gabaabsi iyo gabaldhac ku jiraan kooxihii argagixisada ay muddada dheer ku sugnaa buurleyda gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa god walba iyo sidoo kale talis walba kaga daba tegaya kuna laynaya kooxahaas argagixisada. Haddaba saaxiibayaal, saa ula socotay warbixinada ugu dambeeyay ee update-ka oo kasoo baxaya talisiyada iyo sidoo kale ciidamada Puntland, nagu soo biiro, nala joogo, subscribe-na saara channelka, muuqaalkana like saar. Aad ay u mahadsantahay.